Xafso, wallahi caloosha ay xanuunaysa, Xafso.
Maxaa caloosha
Waqti aan la bixin aa waxay dhahda waa baxaa, deg deg ah walaa gaari kusoo qaatay, xaafadna hataa waa kaala soo fogaaday.
Waa ogahay.
Maxaa dhibaatada u bixisa? Ana soo makuu joogo saaxiibkaa ah?
Waa ogahay inaa saaxiibkay tahay. Laakiin xaaladdan ma ku sugnaan kari, ma fahmaysaa? Waxaa rabaa inaan niyadda soo degsado, waxaa rabaa inaan hawo qaato, waxaa rabaa inaa arigii la ceyrinayo wixiisa, ma fahamtay? Halkaas iyo gobolka inaa aadaa rabaa.
Waa iswada raaci lahaa xataa haddaa waqti hore ii sheegi lahayd, deg deg aa igu sheegtay.
Dhib ma lahan.
An maxaa hayaa, waa ku raaci lahaa walaashii, waa la guursaday, reer leedahay, meelay degan tahay. Anaaba cidla ii dhihi rabtaa hadde, awalaa cidla ahay, adaa ku heshinayay.
Laakiin kole meelaha markaan awal oo dhan markaan imaaday oo qofta aan u imaaday dartii usoo safray, islahaa wuxunbaa faa'idi doontaa. Kole habeenkii dhowt waxay igu dhalisay dareen gooniya oo aniga inaan lafteyda laftigeeda la hadlo. Taasna waa kaaga mahad celinaya.
Gabadhi ma la hadlay?
Bilow iyo mugdo.
Ilaa hadda.
Hay, noloshaas forgedaa dheh, laakiin beri inaa isbedelaya ii ballan qaadaya.
Isma bedelay, ballan kaaga qaada.
Haddaa naa kale arto ii qurxoon, haddaa aragto naa kaloo wax le, naa kaloo.
Ballan kaaga qaada. Qalbigeyga nadiif waaye, hal qofaa jeclaaday, hal qofna adi le waaye. Dad guriga joogin waa ku baray, aan xaaro inaa guursado, aa familkeyga ka mid noqdo.
Laakiin hadda isbarni guurka degdega maxaa?
Sababta waa ku jeclaa, qof la jecel yaa la guursadaa. Horta surprise aan ku hayaa, indhaha isku qor. Gacantaada idhib. Ee hal ilaa kala furtabe. Indhaha isku qor ayaa dhib. Haye, gacantaada idhib.
Tan mise tan?
Gacanta bidixda, tan kale. Tan faraantiga kugu jiro. Ekiska inuu kuu geliyo maxaa ka war ogaa? Iska gelina. Indhaha kala furan. Inaa fara yartaa hore ogaay. Faraanti yaraa kuu soo gaday.
Faraantan oo igu cariiri weliga ma arkin ba.
Wallaahi. Sana ku geliyo.
Faraanta qurux badan waaye.
Waan ku jeclahay.
Sidoo kale.
Kadibna hadda xaafadda ku keenaa.
Waa kaaga mahad celinaa farantiga ay keentay, aad u qurux badan yahay.
Waxaas dhan jecelkiina ku weyn. Xaafadda ku keenaa soo. Marka Cumar dambena yaa kaa maqnaa.
Hay, ninka ma maqlayso Cumar dambe, ninka Cumar walaalkay waay.
Ku jeclahay.
Cumar walaalkay waay.
Cabsidee, cabsida yaraanteyda.
Cabsida yaraantaada ma jirtee. Ii waran.
Maanta anagoo sheeko ii wadid aan soo kala dhex gashay.
Horta soo dhex gashay.
Maamul. Aadaan ugu xumaa horta xiriirkaagii iyo guurkaagii iyo mustaqbalkaagii iyo ninkaagiiba inaa weyso.
Sax waa.
Gaariya soo casa unina saaca. Marka waa ka xumaa horta marka ugu horeysa. Marka xigtane waxaan dhihi lahaa Muniir Ilaahay ha soo celiyo. Asi naftarkiisa wuu ku jecel yahay, ogta Muniir moo. Awal horta wixii hore waa tageen. Muniir awal waxaa haysa un aqli yaraa haysay. Laakiin hadda nin weyn uu noqday, wuu fahmay meel alla wax ka jiraan. Waxaana ii sheegtay Muniir inuu isbedelay oo uu ku jeclaaday. Haddana waxaan dhihi karaa un haddana waxaa un qaaday kii kaleeto dhalinyaranimo. Ilaahay ha soo celiyo ama Ilaahay meel nabad ha geeyo.
Aamiin yaa rab.
Marka dhib ma laha.
Horta Horta waa mahadsan tahay.
Waa laga baxaa waxaas.
Qofka bini'aadanka horta wax walba sababay leeyihiin. Malakumoodka markuu qofka nafta ka qaadayo, waxaa la dhahaa orod nafta ka soo qaad, ayagaa sabab u yeelayaane. Hebel asoo taagan wuu dhacay ama hebel wuu kufe, wuu dhintay aa maqlay.
Aad iyo aad. Sax.
Furniinkan waxaa fiican inuu sabab leeyahay.
Maariya saaid isoo wacayso subax.
Waa ogahay.
Halo Mario. Abaay, anaa kusoo wacayno.
Waxaa la dhahaa horta furniinkan waxaa fiican inuu sabab leeyahay.
Sax.
Ani maanta haddaa idhahda Xabsooy sababee sababee, waxaan ma sababeyn kari. Dhibka i haysta aa taas eh. Wixii haddaa sababeyn lahaa way ii dhacan lahayd. Waxaa sameeyaa garan waaye. Inuu yidhaahdo dhib ma lahan ee iiga wara arrinta Isri adig.
Walaa horta Isro markii hore ana saaxiibkeeda ahaa, saaxiibtinimaa ku gala moo, waa tii adiga kaa caawin jiray.
Kadib waa jeclaaday gabadhii. Mar allaale markaa inaa u sheegta aan rabane, Muniira ayaday jeceshahay. Markay Muniira igu soo hadal qaadabo waa ka dhaafi jiray. Gurigana problema ka haysan jiray, banaanka usoo bixin jiray, waxyaabo fara badan oo farxada oo siin jiray. Saaxiibaa iga dhigatay. Marka saaxiibtinimada anoo qadarina, haddana jaceylkii waa la aamuso aniga.
Maad u sheeganin?
Ma u sheegin, weligii uma sheegin. Hal maalina isku dayay intuu Muniir inacsiiyey gabadhii oo nafta Alle hadduu ii keenay, ayagoo isla socdaan maalin, waxay i dhahay, waxay i tiri inaa saaxiib nahay u sheeg Muniir. Haddaan maanta u sheegi lahaa bis saaxiibaan nahay, ani maxaa ii dambeyn lahaa?
Waxba.
Ciil dartiis waxaan dhahay aniga makii sheegay Isra waaba jeclahay. Naxdinta ay iga naxday.
Waa markii maskaxda la eedeeyo mise markii
Haa, naxdinta ay iga naxday darteed ee Isra maskaxda u beeshay. Ee Muniir ka daba cararaysa.
Waa gartay.
Markii ka kale xanuunsatana oo xusuusta ee beeshay oo qof aan ani ahaynba ay ku kalsooneen aan arkay, ee i jeclaatay ayadii.
Waa gartay.
Waa iska aqbalay. Waan ogaa maskaxda waa ku hayay maalin maalmaha ka mid ah markay xasuus usoo laabato inay isbedeli doonto, haa.
Inay ku iloobayso.
Wayna dhacday arrintii. Haddana markay xasuusteeda usoo laabatay ee anigii haddana ii qabsatay eed ay leedahay adaa Muniir iga fogey, adaa xasaan ii gashay markay ay tiri, mar dambe marka waa go'aanaa ku gaarabo inaa wixiyga iska qarsado, iska aamuso, dhib walbo aa qabo.
Marka Cumar abu waa mahadsantahay. Israna hadda still haddana sidii ay kusoo noqotay. Ani marna walaasha ahay, marna saaxiibada ayaa ahay. Wixii aan kaa caawin karo oo maanta Isra dhankeeda ah waa kaa caawinaa. Garab walbo oo maanta aana awoodin waa isku daya inaa aan sameyn karo. Marka adigana qalbigaaga u sheeg xasilooni iyo inay kuu soo noqon doonto u sheeg. Ma fahmaysaa? Haddana waqti dambe waayo, hooyo waxaa ka cabsanaya inay iisii walwasho, xaafaddaa sii aadaa.
Diyaar waa baa macaan.
Waadna ku mahadsantahay sida quruxda badan aad banaanka iigu soo bixisay. Thank you, waa kaaga
Iyo taas mahad celin mudan aha, maadaama hadda xaaladaada ay xun tahaybo. Had kadib waxaa rabaaba in adi labadeena isku qornaanabo.
Dhib ma laha.
Oo murugta isla wada qaybsano.
Insha Allah walaalkii maa.
Insha Allah.
Thank you. Haya.
Mariano isoo wacaysaa inaa baxno.
Haya Maari ka garabo.
Haya baa macaan. Sabax. Xafso. Wallahi caloosha ay xanuunaysa, Xafso.
Maxaa abo? Maxaa caloosha ku
Waqti aan la bixin aa waxay dhahda waa baxaa. Deg deg aa walaa gaari kusoo qaatay. Xaafadna hataa waa kaala soo fogaaday.
Waa ogahay.
Maxaa dhibaatada u bixisay? Ana soo makuu joogo saaxiibkaa ah?
Waa ogahay inaa saaxiibkay tahay. Laakiin xaaladda ma ku sugnaan kari. Ma fahmaysaa? Waxaa rabaa inaan niyadda soo degsado. Waxaa rabaa inaan hawo qaato. Waxaa rabaa inaan arigii la ceyrinayo wixiisa, ma fahanti? Halkaas iyo gobol inaan aadaa rabaa.
Waa iswada raaci lahaa xataa haddaa waqti hore ii sheegi lahayd. Deg deg aa igu sheegtay.
Dhib ma laha. Waa soo
An maxaa hayaa, waa ku raaci lahaa walaashii, waa la guursaday, reer leedahay, meelay degan tahay. Anaaba cidla ii dhihi rabtaa hadda. Awalaa cidla ahay, adaa ku heshinayay.
Walaahi cidla ma noqonaysid. Sababto tahay Israa joogto, Maariya joogto. Xaafadda waa la wada buuxaa. Sacdiyo ku jecelaa joogto iska waalan.
Anu waxaas dhan walaa uma baahni.
Waa ogahay inaad saaxiibada u baahan tahay. Waa ogahay inaad garab u baahan tahay. Laakiin dal iyo dibad, duur, meel walba oon joogo oo kula soo hadlaa. Ateena haddaa waaya xataa buura fuulaa.
Waaga aan xasuusin lataa oo filmaanta hore aa daawan jirno jaceylka iyo.
Haa, marka aad dartaa wax walba u sameynaya. Laakiin waxaan rabaa hal isbuuc bes inaan nafisa soo qaato oo soo hawo gediso oo maxaa la dhahaa maskaxda soo degsadaa rabaa.
Baa macaani maali joogta.
Inay fasaxdadaa rabaa.
Ku fasaxi kari.
Cumar oo iga daahee. Mida kalena caawo waa habeenkii iskuulkan dambeysa mogtahay. Anaa gaariga kugu wadaa.
Habeenka iskuun dambeysa ay dhihin horta. Oo kuu soo laabanaa xataa ay dheh.
Waa soo noqonaa waay, waa soo noqon waay.
Ilaa meeqa maana iga maqnaanay?
Hal isbuuc.
Hal isbuuc fara badan ahe. Hadda maxay leedahay?
Soo deg. Waa habeenkii ani adi iskuulkan dambeyse.
Maanana gedisahe. Waa ku aaminsan horta rawal waa tahe.
Cumar ani ma ii cabsanay abo. Ani darawala ahay, dhakhtarada ahay.
Sug meel aan qabsaday araasada. Xarig iyo xirxira xarig.
Xabso amaan ana gadisahay intee qabsadaahay. War meelaha qabsada isiya.
Cumar waa waalan tahay.
Bismillah, bismillah, bismillah. Ah! Inaa joogtaa.
Abu Cumar maxaa Cumar oo maxaa fulay intaas leeg?
Anuu cabsanaya aniga.
Maxaa fulay intaas leeg abow?
Ha inta noo wada daarun sheegayst. Hey, nacaska aad xaggaa loo jaraa. Hay wadba.
Anaa waxay sheegay ma.
Hay walaale socay walaal macaane maanta.
Ayadda qabsanay hadda.
Walaal waa iga tegi rabtaa moogta inaa iga dhimato mari ana inaa wax soo gaaraa mari.
Dhimanaynaa dhib maa jiro.
Bismillah ilaah na furo. Haddaa gaarin caawa aawado xagga geesaa asi ku baxbo. Safarka la sheegaaba asi ku aad.
Ay nabad.
Inta yaroo aa ku bar waa hilmaamtay. Waaw. Inaba caadi ma tihide.
Ma baxnaa.
Haa na bixi waa iska soo wareegaynaa. Taraata xabsooy.
Hee Cumar maxaa hee? Maxaa iskaga dhigay?
Maxaa iga tegin dee noosan haddaa tano habeenkaas la wareegnay. Yah.
Maxaa iska dhigaysaa waxa gaari Abu Cumar oo maxaa iga dhigay? Hadhowna markaa qof durra waxay leedahay dhakhtar matiida ay rabtaa.
Walaa ku aaminsan xabso.
Hay nabad hadda xaafadda aadayna soo bax.
Hayna bixi.
Hadduu soo galo hoo iska dhaafi mar walba boorsada maxaa ii ilaalisaa?
War noo dar, noo dar, noo dar, noo dar.
Oo ku daaray.
Goorma jaamacadda ka imaatay?
Hadda imaaday remote-ka.
Maa qarabadka adaa haysay wax noo dar.
Baladaas iyo wax soo waa lagii daran yahay.
Hay.
Arrin ay haysato.
Maxaa ku haysta? Masalka ii dar ba horta sheekada ii dambeysay.
Hoo anin kuu dirin miya maxaa mar walba gabadhaas maa jeceshahay?
Hadda qaylo marabay hadda magaalada ka imaaday bal masalka ii daar.
Bariya hoo horta waxaa rabaa inaan kuu sheego. Oo in ma jeclin miyaa waxaa rabaa.
Waa ku jeclaa wiilkeyga soo matay culadkeyga soo matay.
Ee musalsal ma iga doorsanay?
Haye ii sheeg bal attentionka hadda ku siinaya ii sheeg. Maxaa kuu dhacay?
Hoo ani waa kuu sheegay gabadhaa jeclaaday.
Haye.
Gabadha xalaa u tagay waa la soo kulmay.
Haye.
Marka waxaa rabaa guriga inaa keenaa rabaa.
Soo nolosheena lama socotid.
Ya.
In hal dukaan oo shan qolof saaran yihiin inaa haysan soo mugid.
Oo hadday shanta qolof nala cunto soo aragtay.
Irsaaqada anakaaba cariiri nagu tahee gabadha intee geynaya.
May wallahi hooy ani daacada kaa la hadlayaa.
Waa og tahay nolosheena inaan hal dukaan keliya aan haysano aabbaha uu baqiil yahay aan ku laga qaadi karin ana xoolo ma haysta gabadha maxaa siinay?
Hooy alxamdulilah horta nolosha haysano dad ay haysana jiro. Teeda kalena gabadhaas intay ku jirtaa naga daran. Waa sheekaysanay waa la sheekaystay. Aabaheed mar hore dhintay marka waxaa rabaa ani guriga inaan noo keeno.
War Ilaaha u naxariista aabaheed iyo hooyadeeda maxaa ku dhacda dadka?
Hooyadeedna lama hayo horta nolol iyo geeri. Way tahriibtay mar horay tahriibtay ayadoo yar.
Sax.
Aabaheedna waa dhintay.
Marka gabadha islaameed ma shaqooleysaa nolol xun maa gelinay?
Maxaa nolol
Ilaa wax ma haysan anaka waa ujeedaaye. Mid kale naaga badnida maalin Ilaahay keen naagaa ii keentaa maalin kasto naagaa ii keentaa.
Hooyo laakiin tanaa usoo go'ay tanaana jeclahay. Hadda hooyo waxaas way dhammaadeen.
Hay.
Gabar dambena miyuu arki doontid? Ani gabadhaana u go'ay gabadhaanaana jeclahay.
Gabaraa hooyo haysan aabe haysan.
Teeda kale cida iskala joogtaa hooyo.
War cid hala joogtee ma gabadha cid aa haysan oo nolol haysan noloshaa nolol ka daran maa keenaysaa marka anakaaba nolosheena la daalaa dhicinay.
Ee hooyo tay ku jirtaa ka daran dharey dhaqdaa gurigaas waa lagu gumaystaa. Ya waxaa rabaa markaan guriga inaa keeno oo aa ku baro.
Haye waa ii keenaysaa aniga aaban waa wada hadlaynaa waa isku imaanaynaa anakoo familka oo dhan waa wada sheekaysananaa kadib wixii kuu soo baxaa leedahay wiilkeyga haydhe. Aniga aabaha tashanayna wixii kuu soo baxo waa leedahay ma fahantay?
Hooyo aabba anaa ka dhameynaa adila ii daran.
Naa maxaa qaldan?
Musalsal ma maalin
Naa musalkaa muujiye naga aamus.
Musalsal maanta ma daawanaysiin. Musalsal ma daawanaysiin. Wax ma daawanaysiin.
Naa adiga maxaa qaldan bal shaydaanka iska nar.
TV ma noo shubtin internetka?
Aabaha lacag ka soo qaatay baqiil. Qofkaas siligaa waa ka daalaan inaas lacag weydiinaya.
Hooyo boorsada lacag ku jirtaa, wax
Maanta u tegey lacagta war lacagtaada muujii dhaaf. Abaa horta cunuga boorsada muxuu ugu haadaa?
Waa ka dhacaynaa.
Aabbaa u tashateen hooyaa lacagta ka dhacayna anaga laakiin.
Waa ka dhacaynaa.
Hooyo laakiin Aabba la hadalna.
Aabaha maa ka doonatid lacagta? Aabaha maa ka doonatid anii fiirinaysid?
Ee adi laakiin wax badan ayaa dhaxalka dhan boorsaas.
Dhaxalkaaga muuji.
Aabba anaga ma hadli karno.
Aabaha maanta intaa u tegey aa saddex lugood ayuu taa iga bixiyaa dhahay. Markaasuu 150 isoo siiyey. Bal ka sheekee.
Baqayl waa aabe.
An ninkaas waa ka shakiyey naaga inuu meesha
Aabba macay kartiin yaa aniga waa soo sheegaa.
Kaas inuu naago ku haysto meesha u malaynaa.
Waa soo sheegaa aabba macay kartiin. Waxaa aabba cay kartiin mala adi.
Adi aabba waa
Ah, hooyo.
Abba abba labadii shabeel naago isla tiino 100 naagaa maalintii ii keentahay.
Aniga adi wallahi is dagaalna haddaa.
Waryaa waryaa aabahaaga muujiye dhinac ii dhaaf.
Hooyo ani boorsaas la ku ogaa. Bacjiinta intaa laga dhaaftid.
Naagaha la sheego mid cusub miyaa naaga?
Maya, mid cusub maahan. Gabadha shalay ku baraya leeyahay.
Tii le miyaa tii maalmaha ku dhegsatay?
Waa jeclaa, sida u jeclaa.
Maalin kasta mid ay bari jirtay waa wixiisa, laakiin inaa maalin kasta mid ay bartid.
Maya, tan may ku ekaana ani hadda kabacdi tan laygu ogtahay.
Adiga.
Gurigaana ku keeni rabaa tan.
Adiga naaga. Ilaalini kala celi karo.
Ay, hooyo hadda ii siibtid waa aragtaa.
Maxaa dhaha marka?
Hooyo aaba hadda ii siibtid oo gabadhaas gabar fiican waaye. Gurigana loo keeno. Ani gabar guriga meel.
Hawsha guriga mayga qabanee.
Hawsha.
Ana mana sana macunaa macada.
Gabadha shaqaale ma umalaysaa dabaalmaa tahay?
Ana shaqaalaha ma markaa.
Yah?
Ana shaqaala ahay.
Walaalka wax u samaysaa.
Hooyada daranta guri hadda imaanaysa guriga hawsha qabato.
Wax bay kula qabanaya.
Haye.
Wax bay kula qabanaya, laakiin waxaa ka shuruudaa wataa.
Haye.
Hooyo aaba inaa ii sii sirtid. Oo dhahday gabadhaas gabar fiican waaye. Guriga gabar miila joogto.
Ana hal shuruudaa wataa ana.
Waa ku aqbalaa wax walba haddaa gabadhaas la ii samaynaysa guriga hooyo ii sisiraysa waa ku aqbalaa.
Seef waaye. Guriga gabadhaas haddaa keentay inay guriga hawsha dhan la wareegto. Ani waa cunaa, waa cabaa, waa seexanaa.
Hawsha dhan Kula qabanayso.
Ha hawsha dhan qabanay.
Waa isla qabanaysiin.
Saas hadda rabtaa inaan ku heshiino marka ani adiga.
Ee gabadha ka xisho way cusub horta, laakiin marka isfahantiin haa.
Way cusubta maxaa lahaa gabar waa gabar guri inay howl ka qabato joogtahay.
Wax walaa cajiinka.
Waa yab daran daraa ka cajiinka.
An caawa u socdaaba hadda.
Hay.
Waa bixi waa labisanaa aday ku taalaa.
Albaabka ku ka fur loo baahan yahay. Hadda seexanaa ka sii maanta.
Abaa igu qaadano.
Walaa aday ku taalaa. Ma muu baahni.
Muu baahnid.
Muu baahni.
Ee walba dabaala ahayd socaaday.
Muu baahni yaa ku dhahay marka hore adaa dabaal ahaa.
Waa kuu soo gadaa abaayo igu qaado.
Waa diidee. Gurigaana dhibsado walaa bilaa talaa uf TV-ga ma lahan internet mobilka sidoo kale. Duqan aabbahay waaba shiid socdaa isna wax ma noogu shubaayo. Yaa waaye.
Maxaa saaca loo garaacaya?
Aab maqlin see tahay?
Yaa.
See tahay maqlin.
Waa fiicanahay, maxay tahay waxaan? Imisa saaca loo garaacaya? Isray.
Hee aabo.
Haa, bravo. Geri geri, ah, alla yaczik, alla gabadheedii jeceliya.
Geedaha aad jecleeda kusoo kariy sokor xitaa kugu soo dara caawa.
Hooyadaa awo, xagee ka baxda hooyo?
Hooyadii hadda xerka hore ee baxday intay nala joogtay. Intay nala joogtay xerka hore ee baxday.
Maanta maxaa jawi, maxaa qaldan? Siba.
Wax ma qaldan aab. Gurigan qad la'aan waa aabo, TV-ga qad ma lahan, mobilka qad ma lahan.
Qadlaan waay, maxaa la dhahaa?
Wuu go'ay dee qadka.
Hadduu go'ayna may ku shubto islaanta?
Weydiid hooyo haddaa yaa weydiiyey ma ku shubaya dhahday.
Lacagta aniga laga qaad xaggee la geeyayo bas.
Ma aqaan.
Habeen iyo maalinta lacag baa laga guraaye. Qadka waa laga qaadaa, korontada waa laga qaadaa, biilka waa laga qaadaa. Anigu ma 11 nooc baan noqdaa. Aabo.
Aabo.
Wax qadkan waxa ka sheekeynaysa mar hore la bixiye. Islaantan hooyadaa meesha lacagta ku beegto god baa u qodane dacda ku dheg. Aniga lacagta
Hooyo boorsadaas haddii laga qaado indhahaas in lagu soo rido umalaysa aabo. Ma boorsada agteeda ma la mari karo.
haddaa ka dhaceen waxba igama qoseeyaane. Boorsada inta ku dhegtid lacagta ku jirta soo bixi horta qadka.
Maayada yeelaysa maamadaas wayba dilaysaa boorsadaas hadaa boorsadaas ma laga ag dhawaa karo.
Adigu agteeda waxba kuma diideed ba aniga usul qudaaranta. Aabo orod aan ku duceeyey.
Walaa way diidee, way diidee. Ee noo shub qadka gurigan anise ku joogaa hoosha guriga dhinaa qabtaa wax walbaa qabtaa.
Keliyaa baan ku jeclaa kowdhe.
Haye.
Waana kugu shubayaa qadka.
Haye.
Laakiin marka hore islaanta maaragta ku day.
Haddaa ku day ani abbo waa joogna way diidee.
Ku day. Lacagtii dhan ayadaa haysa ku day.
Waxaa kugu shubaa.
Hadda boqolka ma jirtaa hooyadaa?
Qolkay ku jirtaa.
Miyaa xanuunsantaa?
Shaydaan way kafiyowdahe.
Ilaahay maqaadir. Qof tiyoo seexanaya. Xagee la ciyaalka dhalada ugu shubtan karqabtada.
Hay hadda isoo tuuri ah. Haddaa ku shubanaa.
Yiri ada kolkeedkii maxaa kugu diray?
Golkeedkaaga ma arkin.
Shukaansi u socdaa maqas kulkeedkii qarsanayna.
Golkeedkaaga ma arkin aan reesoo orod.
Adaa qaaday, adaa Adiga
Waa ib tarantahay. Golkeedkaaga ma arkin. Golkeedkaaga ma arkin.
Kulkeedkii isoo bixi.
War ma arkin haaya. War cunugan xunka.
Alxamdulilah, iwar.
Fiican wallah, maasha Allah.
Guri aad weyn aad degan tihiin. Caanta qasri waa igu macsayaacsantahay. Waxaad tuulada ugu soo laaban weyse.
Guriga weyna imaan Soomaali anaga inta iska tagnay inta ku qabsan meeshana qabo. Waraysi go'aankaaga bedelinayso inay joogto soo maratid.
Walaa horta habeen dhowta si fiican baa ila hadashay. Waa ka soo fikiray. Waxaana go'aansaday inaan iska joogo magaaladeeda joogo.
Waaw, maasha Allah, ku faraxsanahay inaad go'aankaaga qaadatid. Faraxsana go'aankaaga inaad bedeshee.
Talo wanaagsan baa i siisay.
Laakiin imaada sheegin inta yaa kugula nool, walaalo?
Hooyo aabaa la joogaa.
Hooyo aabaa jooga.
Familka jooga intay haa. Hooyo xitaa caawa oo sheegay inay imaanaysa inaan ku baraa rabaa abo.
Hee, dadka lasma baraayo miya marka?
Deeraa ku baraa hooyo haddaba.
Waa maqan yihiin ma hadda?
May, way joogaan, hooyo qolka ku jirtaa.
Ma u sheegtaa hadda wiil walaalkii camalaa soo socda?
Waa sheegay haddaa.
Ama ula ila soo gala, wiil baa soo xaraysay, hayaay, wow, buuqa la ila soo galaya.
Waxaas cid ku dhees ma lahan.
Ismahan miya?
Waa caadi waa hooyo, waa isfahansannahay magaa, caadi waaye.
Hadda aniga waxaan go'aansaday inaan furto meel PlayStation timo jare oo meelaha soo qiiqiimeeyey.
Waa maasha Allah.
Kole magaaladan waa iga aqoon badan tahay. Tuulada markaad meel furanayso kale dhib badan lagama maro, laakiin meeshaan waxa weeyaan waa 90-ka balaayaa ku bursanaysa, gaajo waa ku bursanaya, balaa lacagaa qola la siinayaa, lacagaa kalaa qola la siinayaa.
Iska dhib badan.
Waxaan ka cabsanayaaba inaan bara kaco.
May.
Laakiin kole meelaha markaan awal oo dhan markaan imaaday oo qofta aan u imaaday dartii usoo safray, islahaa wuxunbaa faa'idi doontaa. Kole habeenkii dhowt waxay igu dhalisay dareen gooniya oo aniga inaan lafteyda laftigeeda la hadlo.
Gabadhi
Taasna waa kaaga mahad celinaya.